Baa laynagu dul wadhay maryaa, laynagu dul wadhay maryo, yacnii maryihii ku caddaaday Garxajis. 20 sannadood baa maryahaasi Garxajis dul sudhnaayeenoo riwaayaddaa loo qaadayay. Sanadba qolaa la dul sudhaa. Waxan waa kuwii fahmay yidhi war quba xusbiyadu iskaga tagaba. Nimankaasi waa tala qabeen aanu tulkanay Waddani Ucud Cali. 20 sannadood baa ciyaar loo dhigay ba caadiya. Ha iska ilaali Faysal Cali Waraabe, muxuu kaa eegay? Ha haslaami, ha micir hadaragtay, ha u dhaaro, u dhaaro, indaadhi indaadhi. Ha 20 sannadood baa waxaa lagaga lumiyey waktiga. Labay la liitanay, innagii baa saddex laynagu soo raray. Yacnii waa furfurta carraaba wey. Maryahaa sii qaada, wadha ka taga dalka. Dhallinyarada Hebar Jeclaan la hadlaya marka, oo si toosa ula hadlaya. Maxay wax lagu maahmaaha maahe gabadhii maxay ti mana weysni warrey raac. Dalka magaciisana waynu ka diiwaan gashanay dadka ku nool. Waxaa laalaya waxaynu dalkan ku dhex qabnaana ma jirto. Kii dhergey baa maalin walba lasii masraxay inaa xanaaq maqaadkii baa ku go'ay, soo seecaanolaadina xanaaqina, shaydaanka iska naar arkanaad noo shaydaanka ka naaraysa. Kii shalay meesha haystay miyaanu aynu la yaabnay? Xaggaad kuruskiiyo baruurta ugu sii daldalaysaa? Dalka miyaynaan wada lahayn? Xaggaad ku wadda ya 18,000 oo inanoo Hebar Jeclaa baa soo tubteen. Weli lama arag waxa raggooda soo tuba bannaan oo yidhaahda dalkay u dhimanaya. Maxaa xaquuqay ku hesheen? Maxaa ku hesheen xaquuq? Haa, waxaa la safaynayaa, meel baa la sameeyey hoola saxarada iyo kaadida Hargeysa baa lagu nadiifinaya. 30 milyan baa ku baxday. Ha kaadidoodii xaarkoodii ka welwalayaan. Idinka yaa idinka welwalaya marka? Yaa idinka welwalaya Hebar Jeclay? Ma ina Kaaniya, ina Xaashi iyo Xirsi baa idinka welwalaya? Xaggee idinka welwalayaan? Markay wasiirada ahaayeen deegaanadiina wax ma ka qabteen? Nimankana maanta waxa weeye hudheelada idinku urursaday. Taladiinni ma waxay ku ururtay wax la cunayo hudheel iyo 20 saad laydinka soo saaro. Qaatacaldariiqiin baa noqotay, naftooda qaatacaldariiq ku ah oo naftooda khiyaamaynaya noqoteen Habar Jeclay. Waxaan idiin sheegaya, saddex xusbina uma baahnin, xusbina uma baahnin, musharaxna uma baahnin. Maxaa musharaxa inaga galay innaka? Maxaa inoo qabanaya? Muxuu musharaxa inoo qabanaya? Wax musharaxu inoo qabanaya ma jirto. Markuu wasiirkaaba waxba inooma qaban. Ninka musharaxa maanta isaga kaan dhigaya madaxweynaan rabaa inagu dhihi, markay wasiirada ahaayeen waxba inooma qaban. Marka maanta waxaynu ka sugnaa ma jirto. Waxaa la yidhi libaax laba goobood lagama wada kiciyo, libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Siyaasiyiin bay ahaayeen markii Laascaanood la gubay, dalkana way joogeen. Waxa dhimanayaana inay inamadoodii iyo abtiyadoodii yihiin way arkayeen. Xiniye iyo damiir ay ku fakaraan oo yidhahaan dadka iyo dalka laga daayo colaadda may lahayn. 400 oo nin baa laynaga haystaa xidhan. Miyaa aragteen nimanka cusubyada laynagu sheego oo dadkeenna xidhan ka welwelaya? Miyaa aragteen oo inagu dareen oo dadkeennii inaga xidhnaa? Iyagu Hebar Jeclo ma dhinaca codbixintu may Hebar Jeclo yihiin? Wax kale Hebar Jeclo maaha, soo maa? Nimanka cusubyada isaga keendhiga dhinaca codbixinta iyo inay aqlimadii naga helaan mooyaane, dhinaca dhibaatada iyo dhiigga iyo khasaaraha inagu yimaada Hebar Jeclo kumaha, soo maa? Waa inaynu wada hadalla wey. Iyagu maxay Hebar Jecelnimo inoogu yihiin? Nimanka cusbiyada haystaa maxay inoogu yihiin Hebar Jeclnimo? 400 oo nin oo Hebar Jeclaa baa xidhan. Intii dhimatay agoontoodii baa tuban, gidaarada tuban, laangarayaashoodii baa waxa weye waxa lagu riixa lalaayahay oo wada cagala oo wada baaba'ay. Iyagoo ka hadlaya oo leh dadkii dhintay agoomahoodiina hala soo diiwaan geliyo, kuwa naafada ana xaquuq ha lala baadi doono, kuwa inaga xidhanna sidii loo heli lahaa hala gala arrinteeda, iyagoo ka hadlaya oo corporation ugu maqan, miyaa aragteen? Maydan arag. Yacnii dalkeennay wax ka dumiyeen. Calaykum asalaam, soo dhow. Dalkeennay wax ka dumiyeen. Markayna dumiyeen ayna baabiyeen, waabay nagu macaashano. Saddex xusbi bay qaateen. Allah Hebar Jeclaan shaqaanay ku lahayn, laa Dhulbahantaha ay wadaagta yihiin baanay dan ugu maqnayn, laa innaga aanay dan inoogu maqnayn, laa cid kale aanay dan ugu maqnayn. Waxaa weeye inay iyagu hilib jilicsan laga soo geedeeyo ee cunaan oo keliya oo la yidhahdo soo dhaweeya, guddoomiye xusbi baa yimi, guddoomiye xaaraamiya baa yimi. Maaha guddoomiye xusbi, annaga xusbina noomaha. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Hebar Jeclo, waxaan leeyahay dhallinyarada Hebar Jeclo, waxaan leeyahay nool, waxaan leeyahay bal caqliga iyo mentality-ga lagu shaqaynaya dadka siyaasiyiinta isaga kandhigaya ay ku shaqaynayaan. 18,000 oo inan baynu u soo xirray oonu xeryaha dhibooga geyni. Wacalaykum assalaam. 18,000 oo inanoo Hebar Jeclaa baynu u xiray oonu hadda dhibooga geyni. Waxaan weydiinayaa, Hebar Jeclo ma ciidamada militariga oo keliya unbay xaq u leedahay inay gasho xabaalaa loo diro? Su-aashan aan weydiinaya waxa weeye, ciidamada caadiga ah ee booliiska iyo kuwa burburanaya ay jeeshahay halkaa maraqa ku cabba, Hebar Jecladu kama qayb geli karta miya?
Waa Habar Jeclo loo xiray dhibbo xabaasha la geeyey. Beri baan waxaan maqli jiray qolo aanu tolnahay oo la odhan jiray reer Waraabaa la odhan jiray, Waraabe, reer Waraabe Gadar. Iminka waa Habar Jeclo ciidanka qaranka xabaalaha, meel kale oo u dhaxaysa male. Minishiib biyaan la qorayn, ijel baan la qorayn, booliis baan la qorayn, turbataariyaan la qorayn, ciidan marayn baan la qorayn, sirdoonka meelihiisaa iska warwareegay moobilada sitaan la qorayn. Habar Jeclo dhagow, rinji madow, xabaalaha, saasaa laydinku wada. Kuwii ka doodi lahaa dhallinyaradiina mustaqbalkooda, kuwii hore le'dana kamay doodin, kuwa xidhanna kamay doodin, kuwiina nool dan iyo miraatoona kama leh. Meesha laydin geynayo futadii hooyadiin haddii laydinku guro, haddii iilka laydinku wada guro, dan iyo miraatoona kama leh. Weliba saasaa soo dhoweynna ay nagaga rabaanoo aynu hareeraha uga soconnaa laleeyahay guddoomiyaha xisbigaa yimi, guddoomiyaha xisbiga wax ku haystay mey. 18,000 oo inan oo Habar Jeclaaba ayaa ciidan qaran laga dhigay. Ciidanka qaranku ma inagu inala dhashay? Laascaanoodii lagu dagaalamayana 3,000 oo inan oo Habar Jeclaabaa ku dhintay. 3,000 oo inan oo Habar Jeclayna way naga dhintay. In ka badan 300 oo ninna way naga xidhantay. Maxaynu xaquuq ku helay? Maxaynu ku helay? Dalka miyaynan dadka ula sinnayn? Ninka halkaa ka dhargee waxa weeye, waxaan maqlaayay kii Cali Daarood lahaabaa wuxuu yidhi mashruuc baan soo qaaday 50 milyan oo dollar ahoo waay saxarada suuliyada buuxsamee Hargeysa 50-ka milyan lagu maalgelinaya. Hadday ageeg, hadday ageeg, Habar Jecloy, suuliyada markay buuxsamaan waa la qaadayaa xaarkii kaadida, meel 50 milyan oo dollar lagu soo qandaraastay baa la samaynayaa oo harooyina 50 milyan baa lagu soo qandaraastay suuliyada iyo kaadida Hargeysa in laga qaado. Meel kaadidii baa laga walwalaya, xaarkii baa laga walwalaya. Habar Jecloy, kaadidii iyo xaarkii baa laga walwalaya meeshii lagu guri lahaa oo mashaariic 50 milyan oo dollara lagu soo qaatay. Marka magacii Habar Jeclo xaguu ka baxa? Ma Buur Madow baa hudheelada kaga qadaya magacii Habar Jeclo oo maalin walba hudheel hortaagan, maalin walba hudheel hortaagan, sidii qoladii layna odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, baanankiis hortaagi jirto berigii. Waxaan xusuustaa berigii dowladdii Soomaaliya, waxaan xusuustaa baanka oo niman gal yaroo wax kitaab u eegoo buuga ku sita, gal yaroo baankiis hortaago oo yidhaahda xer baanu ka nimo, jiscinkii baa naga go'ayo, hanala nooliyo, ha hanala nooliyo, jiscinkii baa naga go'ayo. Dabeetana odagaya baa Allah naxariistayo, dadkan yaryare kilkilada buugaagta yar ku wada sita lacag baa loo qaybinayaa, mana tegayaan. Maalin baan kuuli odagaya baa ilaah ku naxariiso, ee aabbo horta kuwan malcaamad maxayaan jiscinkunbaa halkan kaga go'ay, ma baanka hortiisunbuu kaga go'ay jiscinku nimanka kan halkan uu tuban? Intuu saa eegay buu qoslay, buu yidhi waari naga daa, jiscinkoodaasay urursanayaan, meelay u socdaan garan mayna, waa malcaamadaasi ka yimaada. Habar Jeclo waxay noqotay soo maaha kuwii baanka hortiisa istaagi jiray, galka yar ku sidan jiray buugga ee odhan jiray xerow baanu halkana jisinkii nagaga go'ayo, qur-aankaanu ilaahay darta u dhiganaa naga nooliya meesha baa laynoo soo samaystay. Salaadiin iyo balaayo lagu sheegayo halkan hudheel damal gala oo halkan damal loogu qaybiyo, waxa weeye hilibka loogu qaybiyo oo Buurmadow horjoogow yahay baa laynoo sameeyey. War sharciga dhigaya in 18,000 oo nin oo Habar Jeclaa ciidan qaran laga wada dhigaa waa sharcigii. Dalka miyaynaan wada lahayn? Dalka ma annagaa gaar nooga maqan yahay dalku? Ma annagaa dalku naga maqan yahay mise dalka waynu wada leenno, waynu wada difaacanayna? Sababta keentay annaga ciidankayaga in loo xiro faramaha keliya lagu guro maxay tahay? Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclaan la hadlaya. Intii nii dhimatayna siyaasiyiinta Habar Jeclo dan iyo miraatoona ka maray. Intiina la haystana Habar Jeclo siyaasiyiinteedu dan iyo miraatoona ka maray. Intiina nool baan hadda la hadlayaa anigu, waan halkan usoo fadhiistay. Intiina nool waayo idinku dhiigi baan, waan idinla hadlaya. Anigu mashruucna idinkama rabo, dhaqaalana idinkama rabo, musharaxna idinkama rabo, xusbina idinkama rabo, xildhibaanna idinkama rabo. Waxaan inii sheegaya, dal nin nool baa u hadha, ninkii dhintay wuu dhintay. Kumnaan baa inaga dhintay xiniyo caddayaal ahoo markaynu tabno aanu odhanno ninkii hebel miyay inagu soo noqonaya? Dal nin nool baa u hadha. Ragga Hargeysa joogee lowska ku qaylaya ee Coca-Colaha inaynu maalin walba u dhimanno innagoo kabala agoonteenna waxa weeye ay laamiyada taagantoo qorraxi ku hayso, reer Hargeysana ay ka hadlaan suuliyadooda xaarka meeshay ku safayn lahaayeen, baanka adduunku lacag ku soo amaahiyo. Habar Jeclay waa laynooga fiican yahay. Hadda laftigeenna innagaa u baahan inaynu xaqiiqadeenna iyo danteenna ka wada hadalno, innagaa u baahan. Ninkii nool baa dal u hadha oo nool baa dal u hadha. Ninkii dhintay wuu dhintay, waanu kuu soo noqonayn, waxbaanu kugu qabanayn, cid baanu kugu maqnayn, eesh qiyaasag halkaa wey. Marka miyaa aragteen saddexda xusbi nimanka sheegto oo intay idiin yimaadeen le Habar Jeclaa shiraysoo dadkeennii xidhnaa weji dowlad haddii lagu waayo weji Habar Jeclaynu ku doonanaa, Dhulbahantiinu la heshiinaynaa odhanayna?
War abtiyaal, waa idinka gardarraynoo waa nalaga qiiraysiyo, niman baa cajalad nagu shiday, maxaabiistii noo soo celiya, kuwiinina abtiyaal aan idin siino, dhulkeennana aan nabadgelyo kooda joogno. Miyaad aragtay iyagoo ku?